Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, afhayeenka ciidanka dalka Iiraan ayaa sheegay in ciidankooda diyaargarowgii ugu dambeeyey la geliyey. Caawa Iiraan ciidankeeda bannaanka ayay keentay. Waxa uu afhayeenku leeyahay 1 milyan ayaa caawa diyaar ah in ay dagaalka toos u galaan. Maxay tahay dagaalka Iiraan ay isku diyaarinayso? Warbixintii ugu dambeysay xaaladda Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa la soo baxday siyaasad yaab leh oo dunida aada u soo jiidatay. Waxay u baaqaysaa dalalka reer Yurub inay u yimaadaan oo ay kala hadlaan isticmaalka Baabu Mandab, iyadana heshiis kala galaan. Qodobkaa oo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa la sheegay intii uu socday wadahadaladii Islaamabad in uu hadal Maraykanka wafdiga uga qaybgalaya shirka ee uu hogaaminayay JD Vance ka naxsaday inuu u adeegsaday. Muxuu yahay hadalka uu sida waranka oo kale ugu dhuftay diblomaasiga weyn Cabaas Caraqji wafdigii Maraykan? Macluumaadka iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Gabagabadana waxaan idinku hayaa Lubnaan oo lagu arkay arrin yaable maantay. Ciidamada Israa'iil oo la sheegay koonfurta Lubnaan inay galeen ayaa waxaa lagu arkay arrin muujinaysa dagaalka Bariga Dhexe inuu yahay dagaal halistiisu aanu sahlanayn. Qodobada, ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ciidankoodu diyaar u yihiin difaaca Hormuus. Waxa uu yidhi 1 milyan oo ciidankeenna ah ayaa diyaar u ah dhulka inay cashar ugu dhigaan ciidanka Maraykanka. Waxa uuna sheegay in ciidankoodu ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Maraykanka inta ay doonta ha noqoto. Waxayna sheegeen Maraykanka inay kala kulmi doonaan Iiraan shalay iyo halaag. Waxauna sheegay dagaalkii hore ay la galeen Maraykanka Iiraaniyiintu inuusan ahayn dagaal macno weyn lahaa, laakiin dagaalka weyn oo hadda dhici doona marka ay soo habaystaan Hormuus ay soo galaan ama isku dayaan in Iiraan dhulka ay usoo galaan ba meeshay doonta ha noqoto. Waxaan kula wadaagi doonaa afhayeenka ciidanka dalka Iiraan, gaar ahaan ciidanka dhexe dalkaasi ee ay iyagu la baxay Khaatimul Ambiyaa Ibraahim, ayaan kula wadaagi doonaa warkii u dambeeyey ee uu sii daayey. Haddaba intaanu isaga warkiisa u gelin, maxaa keenay xaaladan in Iiraan ay caawa dagaal isku diyaariso oo ay tidhaahdo ciidamadeena bannaankay caawa joogaan, heeganayna ku jiraan? Waxaa arrintaa keenay Maraykanka ayaa la arkay maanta ciidankii ugu badnaa in Bariga Dhexe uu kusoo daldalay. Weli waxaa la arkaya diyaaradaha xamuulka militariga Maraykanka xambaara, aan idhaahday soo qaado gawaarida dagaalka xambaara, ciidamada qalabkooda soo qaada, maraakiibta, diyaaradaha dagaalka, diyaaradda C-7 iyo kuwo kale ayaa la arkaya oo Bariga Dhexe saldhigyada uu ku leeyahay lagu soo daabulayo, taas oo loo arkay kadib markii ay burbureen wadahadaladii rajada laga lahaa oo Iiraan ay u bixisay make or break, in wax lagu xaliyo ama wax ku burburaan. Ugu dambeynna wadahadaladii ay burbureen, natiijo la-aanna ay kusoo dhammaadeen. Taas waxa ay macnaheedu tahay dagaalku wuxuu bilaaban karaa caawa, wuxuu bilaaban karaa habeen dambe, isbuucan dagaal kale ayay dunidu isku diyaarinaysaa, weliba Bariga Dhexe. Iiraan weliba markaan waxay leedahay meelo markii hore aanan beegsan jirin, gantaale aan adeegsan jirin ayaan adeegsan doonaa. Dagaal laysku baaba'ay ayaa dhici doona, bay tiri. Dalalka Bariga Dhexe ee filanaya in Iiraan burbur uu gaaro iyaguna ay nastaan, Israa'iil iyagaba waxaa gaari doona, bay leedahay, burbur taariikhdu ay xusto. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Bal aan wada daawanno afhayeenka ciidanka dhexe ee Iiraan Ibraahim oo ka hadlaya dhankooda waxa ka go-an.
بسم الله الرحمن الرحیم. نیروهای دریایی و هوافضای سپاه پاسداران از سحرگاه امروز در موج 99 عملیات وعده صادق 4 با رمز مبارک یا فاطمة الزهرا سلام الله علیها در واکنش به جنایات دشمن در حمله به زیرساختهای کشور، پایگاه ها و منافع آمریکا در منطقه و مراکز فرماندهی و تجمع نظامیان صهیونیستی در سرزمین های اشغالی را
Waayahay, kaasi waxa waa afhayeenka dalka Iiraan, ciidankeeda militarigeeda, ciidanka dhexe. Waaya saaxiibada qiimiga leh, xiisadda marka ay meesha marayso Iiraan, waxaa dhanka kale lagu waramayaa inay la soo baxday qodobkan baanu ku qaadaa dhigaynaa siyaasad yaab leh oo furfuran oo cajaa'ibteeda wadata. Waxa ay baaq u jeedisay dalalka reer Yurub. Waxa ay leedahay dalalka reer Yurub: waxaan idiin ogolnahay inaad nagala hadashaan, nagala xaajootaan.
Isticmaalka Hormuus fursad baan idiin saynaynaa, waa isticmaali kartaan. Ilaan dalalka reer Yurub intoodii badnaa waxay diideen inay qayb ka noqdaan dagaalka lagu qaaday Iiraan. Hadda qaar badan oo ka mida weli way diidan yihiin oo Trump meel cidlaa ayuu joogaa. Britain aa u dambeysay, barnaamijkeenii aroornimo ayaan kusoo qaadanay. Waxa ay saaka beeniyeen war Trump ka soo baxay iyo kooxdiisa ahayd in Britain ay ku caawinayso, ayna ku jirto dalalka ku garab istaagaya in Hormuus xoog lagu furo. Britain waxa ay tiitay, waxa ay sheegtay warkaasi inuusan jirin, iyagu ay diyaar u ahayn dagaal ay galaan. Haddaba Iiraan waxay leedahay dalalka reer Yurub maraakiibtiina way isticmaali karaan, heshiis aada Iiraan la gashaan ayaana ku isticmaali karaysaan. Macnaha Iiraan waxa ay caddaysay inay u hoggaansamayso sharciga badda ay Qaramada Midoobay oo iyadu qayb ay ka tahay, laakiin waxa ay sheegtay dagaalka cadowga ay ku jirtay iyo duulaanka dalkeeda lagu soo qaaday, Israa'iil iyo Maraykanka ay ku soo qaaday, in aysan iyadu markaasi waxba uga aabayeeli doonin oo ay markaasi difaacan doonta dhalkeeda. Dalalka reer Yurub ayaa lagu warramay warkaasi inuu noqonaya mid relief u ah ama culays ka qaadaya. Laakiin dhinaca kale Trump ayaa wixii ka dambeeyey shirkii Islaamabad waxa uu la soo baxay isagii kooxdiisa farsamo kale oo yaab leh, taas oo ah inay isku dayayaan iyaga dhaqankii Iiraan oo kale inay samaynayaan, oo ay bannaanka rabaan inay Hormuus ka xukumaan, oo ay leeyihiin maraakiib ka bixi karta iyo maraakiib soo geli karta ma laha. Macnaheedu iyagu waxay rabaan inay xayiraan Iiraan, laakiin Iiraanna waxay xayiraysaa, sida aan barnaamijka hore ku sheegnay, ilaa ay Baabu Mandab, badihii caalamka, wadooyinka, marinadii dhan baa xayirmaya, badeecadii caalamka, dhaqaalihii adduunka, wixii oo dhan baa isla qarrimaya. Adduunyadii oo dhan waxaa dhacaya baa laleeyahay culeys aan Iiraan keligeed ku dhicin, Israa'iil keligeed aan ku dhicin, Khaliijka keligiis aan ku dhicin. Sicir bar halisa ayay dunida gelaysaa. Marka adduunkii hadda Trump waxaa loo arkaa iyo Netanyahu dad caalamka foodo geliyey. Maantay waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah. Waxa uu yidhi markii uu ka soo noqday shirka Islaamabad, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance wuu isoo wacay buu yidhi, wuxuu igu wargeliyey buu yidhi sida ay wax u dhaceen iyo sida ay uga go-an tahay in loo baabi'iyo uraniumka iyo ballistic missileska, gantaalada Iiraan in la baabi'iyo, siday uga go-an tahay ayuu la wadaagay buu yidhi, isagoo markaa soo dhigay bartiisa X iyo Twitter, meelahaas o dhan baad ka helaysaa. Qodobkaa isna meeshaan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga low. Waxaynu u gudbaynaa qodobka ku saabsan tallaabada uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan intii uu socday shirkii Islaamabad ee ay is hor fadhiyeen Maraykanka iyo Iiraan oo ay dhexdhexaadinayeen generaalada abaanduulaha ama taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan Asif Muniir. Intii uu socday shirkaasi, Maraykanka shuruudihiisii 15-kiisii qodob iyo xujooyinkii ahaa Iiraan inay ballistic missileska ka tanaasusho, Hormuus ay furto shuruud la-aan ayay la yimaadeen. Cabaas Caraqji wuxuu isticmaalay baa layidhi hadal diblomaasiyadeed oo weliba aada u kulul oo wafdiga Maraykanka aysan ka malaysanayn. Ilaan shirka marka la iskugu imaanayay, Maraykanka oo weli isla weyne ay ku jirto, aaminsan inuu nuclear haysto, aaminsan inuu yahay awoodda maanta military ahaan ugu xoog badan inay tahay, Iiraan oo iyana aaminsanayd inay Maraykan iska celisay iyadoo keligeeda, Israa'iil iyo Maraykan oo isla jiro, xulufo kala wataan, Khaliijkii ay dayaceen, saldhigyadooda loo adeegsaday, ay la dagaalamaysa 40 maalmood. Weli warbixintii ugu dambeysay maanta ay warbaahinada qorayeen waxaa la bilowgii dagaalka 3% ka yar ayaa gantaalada Iiraan Israa'iil ay ku tuurays gudaha u gelaysay. Dhammaadka dagaalka, markii heshiiska la gaarayay waqti kasii horreysayna, maalmihii kasii horreysay, 27% gantaalada Iiraan ay tuurto gudaha Israa'iil bay ku dhacayeen. Waxaa la leeyahay haddii ay duqayn sii socon lahayd, in ka badan 50% gantaalada Iiraan waxay ku dhici lahaayeen Israa'iil. Marka Iiraan oo awooddaas la timid iyo Maraykanka oo kibirkaas la yimid ayaa is hor fadhiistay. Cabaas Caraqji marka kelmad meesha dhan rogtay ayuu isticmaalay, siyaasiyiinta Maraykanka dharbaaxa ku noqotay. Wuxuu yidhi: "Ha isku dayina," buu dhahay, "in wax aad gantaal nooga qaadi weyseen wadahadal aad nooga qaadaan. Macnaha intaasaad na duqaynayseen, gantaaladiini casriga aad isticmaasheen, sirdoonkiinii aad isticmaasheen, wax walba aad nagu samayseen, waa tanaasuli weyne. Marka haddood Bakistan noogu imaadeen oon ishor fadhiisanay oo aad ogolaateen inaad na hor fadhiisataan, maad rabtaan," buu yidhi. Af Soomaali waxaan ka wada macnaha hadal ah wax nooga qaadaan ma shaqaynayso, buu yidhi. Taas waxa ay u caddaysay Maraykanka in cidda hor fadhiisatay aysan ahayn cid soo jilicday ama soo baqday, ilan iyaga waxay iska dhaadhicinayeen Iiraan madaxaan ka dilnay, Iiraan saldhigyaan ka burburinay, laakiin Iiraan iyaduna waxay aaminsan tahay in Maraykan ay dharbaxa ku dhufatay saldhigyadii ay ka burburisay Bariga Dhexe, dalalkii Khaliijka ay ka qaylisiisay, Israa'iil nidaamkeedii difaaca ay caalamku caddaysay Iron Dome inuusan tabar lahayn. Marka sidaasaa waxay ku noqotay sheekadu in la ismari waaye. Cabaas Caraqji adduunka waxbuu baray. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa, walaalaha qiimiglow, Lubnaan waxaa lagu arkay arrin yaab leh. Ciidamada Israa'iil militarigeeda ayaa la sheegay koox ka mida oo gudaha Israa'iil, gudaha Lubnaan galay, gaar ahaan koonfurta. Waxaa dhabarka u saarnayd boorsada, boorsadaha dhabarka lagu qaato qalabka militariga iyo raashinkii alaabaha lagu rito ayaa dhabarka u saarnayd. Boorsadaas waxaa la sheegay in dhabarka u saarnayd ciidanka Israa'iil lagu arkay arrin yaab leh, taasoo ah in ay ku jireen dhabar boorsadahaasi ama ay xitaa ku dul qornayd nuqullo ka mida kitaabka Towreedka ee maaragtay la nasaqay ee Israa'iil ilaa iyo hadda Yuhuudda ay isticmaalaan, Islaamkana uu aaminsan yahay la nasaqay. Ayaa waxaa taasi ay caddaysay baa la yidhi in Israa'iilba ay ka aaminsan tahay dagaalkan inuu yahay dagaal diimeed, aysan ahayn dagaal ay iskaga difaacayaan Xisbullah. Dabcan dunida dalal badan baa aaminay, dalal badan baa cambaareeyey in Israa'iil aysan ka ahayn Xisbullah keliya inuu socoto. Dee siyaasadoodana wasiiradooda xagjirka ah iyo Netanyahu iyo dhowr jeer baa waxaa laga maqlay iyagoo isticmaalaya inay doonayaan inay soo celiyaan Israa'iisha weyn. Xaaladdu markay meeshaa marayso, dhabarkana uu u saaran yahay boorsad la sheegay boorsadaha waaweyn dhabarka militariga ay ku qaataan oo nuqullo kitaabka Towraadka uu ku qoran yahay ama ay ku wateen, waxaa caddaatay baa la yidhi Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalka hadda ay ku jiraan in dhankooda uu yahay dagaal diimeed. Dhinaca kale waxaa lagu eedeeyey Netanyahu iyo kooxda xagjirka in ciidanka Israa'iil ay ku howlgeliyaan dagaalka ay ku jiraan inuu yahay dagaal diimeed, taas oo mar kale muujinaysa dagaalka in uu ka fog yahay oo uu ka dheer yahay meesha dalal badan iyo dad badan ay ku xisaabinayaan. Israa'iil waxay wadaa isfidin keliya, xitaa kuma qanacsana baa laleeyahay Bariga Dhexe, kuma qanacsana Lubnaan, Falastiin, Suuriya, meelahaasoo dhan kuma qanacsano. Turkigii baa hadda qaylinaya oo aaminsan in iyaga loo soo socdo. Durbaba hadda warbaahinta dalka Turkiga, siyaasiyiinta Turkiga waxay leeyihiin maanta wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo warbaahinta Turkiga ka hadlayay waxa uu sheegay Israa'iil ma joogi karta buu dhahay dagaal la'aan, waxaana ka go-an Bariga Dhexe iyo dalalka u dhadhow oo dhanba inay qasto oo ay burbur iyo dhibaato u geysato. Iiraan hadday ka soo dhammaato buu yidhi, waxay isku dayi doontaa Turkiga, waana meesha ay ku baabi'i lahayd oo ay ku burburi lahayd. Turkiga waxay leeyihiin ma sugayno inta Israa'iil ay nooga imaanayso. Macnaha Turkiga laftirkiis luuqadiis way isbedeshay. Erdogan ilaa iyo isbuucan uu ka isticmaalo barnaamijkii aroornimaan kusoo qaadanay, Israa'iil waxaanu ula tegi doonaa gacanta. Sheekada hadal wuu soo dhaafay, leanno hadda Turkiga waxaa u caddaatay in iyaga loo soo socdo. Waayahay saaxiibada qiimi.